Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka halkan ka hadlaya magaciisa waa Cismaan Cumar Dool, Oslo, Norway, xidhiidhiyaha qaaradda Yurub iyo America, xisbiga Wadani. Waxaan salaamaya Hadhwanaag News iyo inta hadalkan dhegaysata. Waxaan fikirkeyga ka dhiibanayaa siday Hadhwanaag soo dhigtay in fikir laga dhiibto hadalkii Faysal Cali Xuseen, Faysal Cawraame, guddoomiyaha xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID, uu ka jeediyey magaalada Hargeysa maanta. Laba hadal buu jeediyey. Hadalka dambe ma soo qaadanayo oo kaasi keliya hadduu mar dambe hadlaayo wuxuunbay ahayd inuu laba mid yidhaahdo: hadalkaygu waan ku adkaysanayaa iyo waxaasaan ku qaldamo, raaligelin baan ka bixinayaa, laakiin excuse umuu samayn karaynin. Marka hadal waa ka hore uun ayuunbaa macno sameeyo la qaataa. Wax allaala waxa dambe oo dhammi keliya waa laba miduun: inaad tiraa waryaa waan ku adkaystaa hadalkaygii oo waan saxsanaa, iyo inaad tidhahdo raaligelin baan ka bixinayaa midhkaasoo ku jiray. Hadduu hadalkii dambe isku qoom hore wax ka saxayana, waxay ahayd inuu beesha Dhulbaanta raaligelin siiyo, uu dhaa raaligelin baan idin siinaya, raalli ahaada. Laakiin hadalkiisaa hore ayuunbaa in la naaqasho u baahan. Hadalkiisaa hore haddaba laba qaybood baan u kala qaadaya anigu: mid uu ku saxsanaa iyo mid uu ku qaldanaa. Qayb uu ku saxsanaa, qaybtaa uu ku saxsanaana dabeed waxaa ka baabiisay nasiib darro qaybtaa uu ku qaldanaa ayaa ka baabiisay. Markuu ku saxsanaa waxa weeye, Faysal wuxuu u jeeday Faysal Cali Waraabe. Dadku way ismaah garanayaan, waa la isfahmayaa, wax dunidan u kala qarsooni ma jirto. Faysal nidaamkii Heego ayay iska hor yimaadeen. Nidaamkii Heego, tiinkii uu beeray Faysal, meesha tiin baa lagu beeray, tiinkaas baa Faysal dabadeed isagii la yidhi hoo baaruud. Dabadeed Faysal dadka loo adeegsanayo Faysal dabadeed in la dafiro oo wuxuu wax ka beeray laga dafiro, waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Baashe, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, ninka musuq maasuqa ah ee corruptionka ah ee Hargeysa jooga. Ninkaas oo aan Somalilandna u dan ahayn, Dhulbahantana beesha uu ka soo jeediyo degaankiisana aan wax dana u haynin, laakiin aan nin nidaamka Heego ku taageera musuq maasuqa, cadaalad darrada, kutumashada dimuqraadiyadda, kutumashada xuquuqda bini aadamka, meesha qalloocinta Somaliland, burburinta Somaliland, iska horkeenka dadka Somaliland ayaa Faysal uu u jeeday. Hadduu bartaa ku joogi lahaa uu halkaas uun ku ekaysan lahaana oo uu siyaasadda Hargeysuu maanta saluugsan yahay. Hadda waxaan idinku idhi hadalkayga hoosta ka xariiqa, markanuu Faysal leeyahay 94-kii baan aabbahay ka hor yimid, ka horimaatinku aabbihii ka hor yimid iyo reerkiisu sheegayo waa qalloocan galay weeye, xagashan 360 digriiga ahee la wareegay weeyaan, ee halgankii SNM lagu baabiiyey, ee ummadda wixii ka dhexeeyey lagu musuqay, ee dhinaca lagaga raray. Markaa Faysal tii uu beeray hadduu maanta ka hor yimid, waxay dee inuu iyadii ka hor yimaado yidhahdo war waad qaldantaye, dee isdaba qabo. Laakiin nasiib darro Faysal way la taraartay, waxaanay la gashay inuu Axmed Karaash iyo Dhulbahante gaadho. Hadalkaasina meesha muu qabanaynin, hadal meesha leeg muu ahayn. Annagu isku xisbi ma nihin, inkastoonu laba xisbi mucaarad nahay oo mucaaradnimadu naga dhaxayso, haddana waxaa jira wax kale oo afku ku hadlayo oo dee uu lahaa, inkastuu soo gaabiyuu soo yareeyo, weligiiba soo yareeyo, haddana waxaanu isku nahay beesha Garxajis ayaanu isku nahay. Markaa inuu waa kii dee sheeganaya Ciidagalo oo dee ina Garxajisa, ina Garxajis Ciidagalo ah, waa kii dee yidhi Ciidagale iyo Dhulbahanta waa isku sidaa. Taasaa markaa isoo gelisay inaan sidii suldaanka iyagu maray raaligelin ka bixino, beesha Dhulbahanta raaligelin ka siino. Qorilugadna kuma qabsanaysaan idinkana, Buuhoodle cid idinkama qabsan karto, Somalilandna haddaydaan doonayn cid idinkuma qasbi karto. Waxa weeyaan waa idinku gaf iyo qalad. Somaliland haddii la wada leeyahay maaha meel cidi idinku qasbi karto, isaga iyo nin kale toona.
Waxa weeyaan waxaana la wada yeelan karaa markay sinaan iyo cadaaladi ka dhacday, transparency noqoto ee la wada yeesho. Faysalow, markaasay Somaliland tahay, inta kale ma aha Somaliland. Waxa weeyaan markaa waxaanu raaligelintaasaanu ka bixinaynaa. Faysalna waxaan leeyahay on kula talinayaa, waxa weeyaan 30 sano ayaa imika la joogaa, halka wax marayaanna waad og tahay. Adigana 30-kaa sano intan maanta leegahay weliba waad ka yarayd. 30 years baa laga joogaa maalintii Somaliland lagu dhawaaqay. Inta maanta da'daydu yara marayso waad ka yarayd. Waxa weeyaan 30 dhan baa kugu kordhay. Haddaad matalan berigaa 50 jir ahayd ama aad ku dhoweyd, 30 dhan baa kugu kordhay. Dunidana waa laga tegayaa. Iska daa Daaroodkad caydo, iska daa Soomaalidad caydo, iska daa Majeerteenkad caydo. Waa talo, waa talo nin lexejeclo kaa leh oon doonayn aakhirana in lagu cadaabo, ifkana aad inta ku hadhay magac ku joogto. Waxa weeyaan laakiin waxaa la yidhi muruqa laba suuldhinbasi ku ah si aad u qaadan doonto adiyo ciddii ku taageersani mooyi. Laakiin waa iga tale ragga gareydhkaaga ah ama dhigaaga ah ee le Muuse Biixi, ee Ciro leh, ee Saylici leh, ee Axmed Karaash leh, ee Deni leh, ee Farmaajo leh, ee Xasan Sheekh leh, ee Sheekh Shariif leh, Soomaali inta kula magaca, ee Xasan Guuleed Abtidoon leh, waxaan ujeedaa istakfirullah, ee le Ismaaciil Cumar Geellaan ujeedaa. Xasan Guuleed wuu dhintay, Ilaahay u naxariistee. Inta kula magacaa ee sidaada dub siyaasiga weyn noqotay qabiilooyin ma sheeg sheegaan. Iska daa, waa wax kuu gaara, waa ged aad adigu gaar u leedahay. Nin qabiil muusoo reer hebelle lama arag oo qabiil caaya ama Daarood caaya ama Hawiye caaya ama Majeerteen caaya ama Wallaweyn leh. Iska daa kelmadda Wallaweyn la yidhaahdo, iska daa, Allahaaga ka cabso. Waa adigan khamiiska gashadee masaajidka gala. Waa naga talo. Aad baan idiin salaamaya haddaad tihiin Hadhwanaag News. Codkaygana waxaan codsanayaa taladaa ina sii daysaan. Waxa weeyaan dhul waxa la yidhi, maxaa la yidhi, maxay qoorqabasho biyo kuma cabto. Dhulbahante qoorqabasho Somaliland ku noqon maayo, ku noqon maayo. Wuxuu ku noqonayaa wadaninimo iyo wada lahaansho iyo cadaalad iyo in de miiska lasoo saaro kaadharka. Laakiin hadduu kaadharkii ninjeebka ku haysto, hadduu kaadharkii ninjeebka ku wada haysto, afarta jeebuu ku gurto oo uu halkaa lixle soo dhigo, biiga sideedda lixle, 16-ka lixle turubka ku jira hadduu soo dhigo, wax allaala wuxuu ran iyo lahaana uu jeebadaa ku gurto, ma noqonayso Somaliland. Faysalow, ha ka yaabin, indha sarcaad iyo indha cadays kuma noqonayso.